Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyay agaasimaha cusub ee Cisbitaalka Guud ee Hargeysa loo soo magacaabay iyo agaasimihii hore. Xil wareejinta oo ka dhacday xarunta Cisbitaalka Guud ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, madaxda waaxaha cisbitaalka, dhakhaatiir iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee Cisbitaalka Guud ee Hargeysa, Dr. Axmed Xaaji Cumar Askar, isagoo halkaasi kaga warbixiyay waxyaabaha uu qabsoomay muddadii uu cisbitaalka joogay, isagoo dhanka kalena soo dhoweeyay agaasimaha bedelay.
Maanta aan ku wareejinayo Doctor Cabdiraxmaan, markhaatina ay ka yihiin oo goobjoog jiraan wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha kaleba. Waxaan jecelahay inaan warbixin yar aan ku bilaabo. Waxa weeyaan cusbitaalku maanta waa cusbitaalka ugu weyn Somaliland. Tirada sariiruhu waxay u dhowdahay ilaa 460 sariirood wey. Waxaan ahay oday, waxaan ahay khabiir caafimaad. Waxa weeyaan wixii tala la iga baahdo iyo tusaale, takhasuskaygu waxa weeyaan cudurrada feedhaha iyo infectious diseaseska khaas ahaan. Cudurrada kalena waxaan oran karaa inaan heer khabiir aan ka joogo. Wixii la iga baahdo ama wasaaradda ama dadka shicibka ama cid kasta ama cusbitaalka, diyaar baan lahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Cabdiraxmaanow maamulka cusbitaalka.
Agaasimaha cusub ee Cisbitaalka Guud ee Hargeysa, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyay agaasimihii ka horeeyay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee Doctor Axmed Askar warbixinta usoo koobay. Faham wanaagsan ayaan ka qaatay. Waxaa kaloo dareensanahay in culays uu jiro. Doctor Axmed talooyinkaa uu bixiyo o dhan waa talooyin dhegahaygu ay weelaynayaan. Khibradduna waxa weeyaan waa shay cajaayiba. Anigana waxaa ii qorshaysan, markii horeba waxaa ii qorshaysanaa Doctor Axmed inuu noqdo gacantayda midig iyo qof aan wax weydiiyo, insha Allah. Haddii cisbitaalka weyne Hargeysa ma aha meel uu hal qof uu wax ka qaban karo, waa meel u baahan dad isku tegay ama teamwork u baahan weeyaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa far keliya tifool ma dhaqdo. Waxaan aaminsanahay cisbitaalka weyne Hargeysa inaynu isbeddel ka samayn karno, inaynu ka samayn karno. Cisbitaalka weyne Hargeysi waa meel maanta aan zero laga bilaabeen, waxbaa u dhisan, waxna way ka maqan yihin. Sidaa Doctor Askar maanta uga tegey ayaan ana berri ka maalin uga tegaya, laakiin waxaan jecelahay inaan meesha wixii ka dhinnaa intii karaankayga ah aan ka qabto, idinla tashado, shaqaalaha la tashado, madaxda wasaaradda la tashado, madaxweynaha la tashado, communitiga ama dadka cisbitaalka ku xidhan aan la tashado, oo aanan noqon mid talada isagu maruursada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa kelmada dardaarana u jeediyay mas'uuliyiinta xilka isku wareejiyay.
Oo aynu nidhaahno meel kale oo khayr qabta Allaha ku geeyo. Waxaanan aada iyo aada iyo aada u dareensanahay inaanu Askar wasaaradda iyo cusbitaalka iyo mihnadiisa midna aanu ka tegeyn. Wuu nala sii joogayaa, waa khabiir, wasaaraddana wuu nala joogayaa, cusbitaaladana wuu nagala talinayaa. Sidaa uu sheegay specialitigiisana wuu consultant buu ahaanayaa, wuu nagala talinayaa, khabiir loo noqdo dhinaca caafimaadka ayuu ahaanayaa. Qof uu qabto ama dhibaato qof ku timaado, waxa ugu daran inuu qofku mas-uul noqdo. Maalintaad mas-uulka noqoto, maalintaad meeshaada joogto, cidna waxba kuama sheegto. Markaad klinigaaga iyo meeshaada joogto, cidi waxba kuma odhanayso. Qof wal oo kuu yimaada oo privateka kuugu yimaada oo kuu soo doonta adeeg, haddaad ka habsaanto iyo haddaad canaanato iyo haddaad mid walba uu kuu ducaynayaa uun. Laakiin maalinta aad public timaado, maalintaasi waxaad subjective u noqonaysaa, waxaad u noqonaysaa in qof walba wax kaa sheego, in dadku ay yidhaahdaan yacni mas-uuliyaddayadii ayuu ku takrifalayaa.
Waxaasoo dhammi culays inay kugu keento maaha, waa inaad dulqaad yeelataa. Dulqaadkaasaan kugu yaan anigu kugu dhiirigelinayaa. Aad iyo aad Ilaahay xilkaa kugu fududeeyo. Wax la qabto xil baa u culus.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo labada mas'uul xilka u kala wareejiyey ayaa la dardaarmay agaasimaha cusub ee cisbitaalka, halka uu mahad celiyey agaasimihii hore.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya oo runtii bogaadinaya agaasimaheennii hore ee cisbitaalka, Axmed Cumar Askar, doctoorka, kaadir weyn oo caafimaad, khabiir weyn, in badan cisbitaalkan maamulay, horumar badan gaadhsiiyey. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, lexejeclo badan iyo naxariis badan ummadda reer Somaliland oo dhan uga markhaati kaceen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Shaqaynaynaa insha Allah. Maalinta uu xilkaa ka tegayo, waxaa la hahdaa inaad xil timaado waa laga yaabaa, waa suurtagal, laakiin inaad ka tagtaa waa qasab. Xilka waa lagu, waxaa la come you may, go you must. Inaad meel timaado waa laga yaaba, laakiin inaad tagtaa waa khasab. Ama dhimashaad kaga tegi ama waxaad kaga tegi bedel, oo waa qori isku dhiibka Askaroo qiimaha uu leeyahay aynu aragnaba maanta uu walaalkeen Cabdiraxmaan ku wareejinayo. Marka inuu legacy ka tago walaalkeen oo uu sidaa uu sheegay ay noqoto halkani. Qofka markuu dhalinyarada yahay ee uu dibadda joogo, inta badan dadka qof wanaagsan oo is leedahay wallahi waa qofkaasi, waa qof hawlkara, waa qof wanaagsan, waa qof horumar keeni kara, ayuunbaa waxaa loo dhiibayaa xil baa loo dhiibaya ama mas'uuliyad ummadeed. Qofku maalintaasunbuu qof kala noqonaya. Qof aad markii hore haddaad doonto xamanayso malaha wax ma qaban karo ayaa loo dhiibayaa xil ummadeed. Waxaa laga yaabaa qof tafa inuu noqdo oo soo baxay. Qof wanaagsan oo dibadda ku wanaagsanaa oo relationshipkiisa magaalada iyo sidiisa kale u wanaagsanayd ayaa xil ummadeed loo dhiibaya. Waxaa laga yaabaa inuu aad uu qofkiioo yaro liicay aad aragto. Marka officeka dowladdu ama public officeku waa litmus paper, waa waxa ummadda dadka lagu tijaabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdiraxmaan inuu Ilaahay tijaabada ka saaro, xilkaa ku asturo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.